Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabeynaa trainingkeena maadada chemistryga. Waxaan ka bilaabeynaa grade 9 chemistry, fasalka sagaalaad. Buugga form one-ka qaabkiisa waa kan marka sawirkaan uu leeyahay. Insha Allah buugga waa arki doontaan. Buugga waa qaabkaasuu leeyahay marka insha Allah. Buuggan marka oo sagaalaadka ah kaan fiirino, buwaagtu way ka siman yihiin qeybtan oo ah inay ka bilaabmaan mahadcelin, kadibna summary of national curriculumka inay soo bandhigaan, kadibna table of contents. Intaan way ka siman yihiin, buuggay ku lifaaqan yihiin, kooway ka bilaabmaan. Marka haddii aan fiirino contentska, chapterada uu ka kooban yahay fasalka sagaalaadka, fasalkan oo form one-ka ah wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo lix chapter uu ka kooban yahay. Chapterka koowaad oo ah markaasi introduction to chemistry, chapterkan labaad waa classification of matter, chapterka saddexaad oo ah separation techniques for mixtures, chapterkeena afraad oo atoms iyo molecules ah, iyo chapterka shanaad oo atomic structure ah, chapterka lixaad oo hydrogen ah. Markaad fiiriso marka lixdan chapter uu ka kooban yahay, qeybta koowaad iyo labaad ama qeybta koowaad waa iska introduction. Tan oo kale hadda chapterkan wuxuu ka mid yahay chemistryga markii la baranayo ilaa iyo waxaa jirto shan chapter. Chapterkan marka oo labaad oo kale waa physical chemistry uu ka mid yahay, physical chemistry. Kanna marka waa physical, labadan chapterba physical chemistry, atoms and molecules iyo adi lixdan chapter oo guud ahaan ka kooban yahay. Inkaad fiiriso buugga intaan lixdan chapter uu ka kooban yahay. Buuggeena sagaalaadka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo lixdan chapter. Buuggeena sagaalaadka wuxuu ka kooban yahay, contentskiisa waa ilaa iyo lix chapter uu ka kooban yahay oo kale ah introduction to chemistry iyo classification of matter, separation techniques for mixtures, atoms and molecules, atomic structure iyo atomic structure iyo hydrogen. Lixdaas chapter uu ka kooban yahay. Okay, chapterkeena koowaad oo ah introduction to chemistry, hordhaca, maadaama uu ardayga ka soo baxay fasalka eightka uu soo dhammaystay, chemistrygana uu hadda ku cusub yahay, chapterkan waxaa loogu talagalay inuu isku xiro sideedaadka wixii uu kasoo bartay oo chemistry ku saabsanaa, maadaama science uu soo bartay, science-kii iyo wuxuu isku xiraa marka chemistrygu isku xiraa chapterkan guud ahaan. Sidaas daraaddeeda introductionkaas chapterkaasaa lagu bilaabay oo introductionka ah. Kaa waxaa noo xiga marka chapterka markaa soo geshid, chapter kastaa wuxuu leeyahay overview ahaan qaabkan u dhisan yahay guud ahaan chapterka. Kow wuxuu ka bilaabmaa contents. Dhammaan buugoo dhan way ka siman yihiin contentiyada ama casharada chapterka oo kow lasoo bandhigaa. Waxaa ku xigoo kale objectiveska, ahdaafta chapterkaasoo dhan aa lasoo bandhigaa. Casharo aa ku xigaan marka ilaa iyo cashar sagaal cashar oo kale. Cashar kastana wuxuu leeyahay objectives uu leeyahay, ahdaaf iyo ah activity iyo sidoo kale exercise uu leeyahay. Mararka qaarkiisna chapterada qaar waxay leeyihiin experiments ay leeyihiin, experimentiyo ay soo bandhigayaan. Guud ahaan markuu chapterka dhammaadana waxaa lagu soo xiraa chapter review questions, su-aalooyin oo markaasi guud ahaan la weydiinaya ardayga oo lagu soo xiraayo jirta. Okay, Meeqa inta cashar uu ka kooban yahay marka buugga? Marka qaabkan uu samaysan yahay, marka koowaad in lasoo bandhigo contentska oo ah halkaanuba ka bilaabmaa buug. Markaa fiiriso contents oo chapterka magaciisa markuu sheego, contentiyada casharkiisii, kadibna objectiveskii, saasuu buugga u dhisan yahay. Marka buugga marka qaabkan ku socdaa oo ah 1.2, 1.3, 1.1, 1.2, 1.3, saasuu ku socdaa. Tiradan hore waxay noo sheegaysaa chapterkay noo sheegay. Tiradan dambena waxay noo sheegaysaa lessonska, casharaday noo sheegay. Marka hadda tan waxay noqonaya marka chapterka koowaad, casharka koowaad oo kale. Marka casharadiisa kuwaana ka mid ah oo ah sayniska iyo branchiyadiisa. Kadibna waxaa ku xigoo kale scientific method oo dariiqda ay maraan saynisyahanada soo chemistryga in la qeexo ama chemistry, what is chemistry, kadibna why study chemistry, major branches of chemistry, introduction to chemistry ama laboratory, chemistry laboratory aan dhaho, chemistry laboratory, chemistry laboratory, chemistry laboratory equipment. Casharkeena sideedaadna hazard science. Casharkeena sagaalaad oo ah laboratory safety rules. Sideed sagaalkan cashar ayuu ka kooban yahay chapterkeena koobaad ee ah introduction to chemistry uu ka kooban yahay. Marka buuggan qaabkan u samaysan yahay markaad fiiriso ama qaabkan kana usoo bandhigaa. Kadib waxaa ku xigoo kale objectives. Meeshan waa halka ugu muhiimsan oo chapterkan markii uu dhammaado kadib waxyaalaha laga rabo waa arday ama macalinow inaad xaqiijiso la rabo oo ardayga uu fahmo la rabo markii qaybtan uu dhammaado. Marka waxaa muhiim ah markii chapterkan uu dhammaado, midda hore markaad fiiriso, ogtahay qaybtan labadan hore oo kale sayniskii ayay waxay ku xirayaan chemistryga. Relate science to chemistry, relate science to chemistry. Labada hore cinwaanada waxay sameynayaan, waxay chemistryga ku xirayaan, science-ka iyo chemistryga isku xirayaan, maadaama maadada chemistryga ay hadda ardada ugu horeyso magaca chemistryga inay maqlaan, science ay soo qaadan jireen. Labadan hore waxaa loogu talagalay inay link u noqoto labada cashar hore. Markaad fiiriso, markii laga soo bilaabo saddexdan cashar ee ku xigtana introduction to chemistry ay sameynayaan. Introduction waxay ku sameynayaan to chemistry. Qaybaha ugu dambeeyo ama casharka lixaad ilaa casharka sagaalaadna waxay ka hadlayaan introduction to laboratory. Maadaama chemistryga uusan lab ka maarmin, waxay introduction ku sameynayaan ardada inay fahmaan labka, inay fahmaan introduction to lab, labka marka iyo equipmentiga inay fahmaan. Marka labka iyo equipmentigiisa inay fahmaan ayaa marka introduction. Marka chapterka markaad fiiriso casharadiisa oo dhan, marka saddex qayb oo keliya ama saddex section oo ka hadla soo si guud ahaan, marka inay kuu kala xirnaadaan. Sidoo kale ahdaaf uu leeyahay. Marka buug ahdaaf waxaa muhiim ah casharka ardayga casharada inuu fahmo iyo say isugu xiran yihiin. Waa muhiim mar kastaba inaad fahamsiiso. Marka chapter objectives, buug waxaa ku xiga chapter objective, objectiveyo chapterka uu markaasi soo bandhigayo aa jira. Objectiveska markaad fiiriso, waana meesha ugu muhiimsan waayo halkan, waa in markaasi kadib markii uu dhamey chapterka uu dhammaado waxyaalaha la rabo inaad xaqiijiso waa macna. Kow, waxaa laga rabaa ardayga inuu qeexi karo matter, inuu qeexi karo matterka waxa uu yahay inuu qeexi karo. Waxaa kaloo muhiim ah marka inuu markaasi differentiate between mass and weight, inuu kala bixin karo, farqi yaraa u dhexeeya inuu kala bixin karo. Ta kale, identify the different states of matter, different states of matter, solid, liquid, gas, intaas inuu kala bixin karo, inuu kala sheegi karo waxaan waa solid, waxaan waa liquid, waxaan waa gas inuu dhihi karo. Iyo sidoo kale classify matter as element, compound iyo mixture, xuryaa uu qaybin karo, inuu u kala qaybin karo Waxaan matterka haddii la siiyo, kan waa element, kan waa compound, kan waa mixture inuu dhihi karo, inuu kala sooci karo waxyaalaha mixtureka ah inuu garan karo, sidoo kale inuu garan karo elementska, inuu garan karo compoundyadan, uu garan karo, iyagana kala bixin karo. Kadib markuu chapterka dhammaado, waxyaalaha lagaa raba inaad xaqiijiso waxaa ka mid ah, macalin, in aad propertieska matterka, propertyadiisa ama chemical properties ha ahaado iyo physical propertieska, in markaasi uu ardayga dhihi karo waxaan waa physical properties, kana waa chemical properties inuu dhihi karo. Sidoo kale inuu sharxi karo changeyada dhaca matterka ku dhaca, changes of matter, properties of matterka inuu sheegi karo, chemical iyo physical. Sidoo kalena changes of matter, changes of matter, physical ha ahaado ama chemical change ama physical change, inuu kala sheegi karo ardayga aa ugu muhiimsan, waana meesha aad xaqiijinayso. Objectiveska lagaa rabaa marka ugu horeysa inaad objectiveka waxa uu ka hadlayo inaad aada u fiirsato, kadibna xaqiijiso tallaabooyinkan aad xaqiijiso. Buuggana way ku qoran yihiin, waana muhiim, waayo meesha aad hiigsanaysid oo dhan waa marka waxa aad samaynaysid oo dhan ama chapterkan aad u dhigaysid waa intaan inaad gaarto. Ardayganu matter qeexi karo, matter yaqaano, properties of matter sheegi karo, kala qaybin karo, sidoo kale physical iyo chemical property intaba sheegi karo, waana inaad xaqiijiso. Methodologyga marka methodologyga oo kale waxaa ka mid ah discussion ka mid ah, presentation ka mid ah oo ardadu ay sameynayaan. Presentation methodyada aan raaci karto, presentation ka mid ah, presentation ay sameeyaan iyo discussion ay sameeyaan ardada, presentationka inay soo bandhigaan iyo sidoo kale discuss inay sameeyaan. Marka student centered waa guud ahaan methodologyga uu ku socdo buwaagtan oo dhan, oo ah ardayga inuu qabto hawsha badankeeda. Waa arki doonaa marka qaabka uu casharada ay u dhisan yihiin aan fiirino, sababtoo ah qaabka markaad fiiriso waxay u dhisan yihiin qaab ardada ay hawsha qabanayaan. Markaad fiiriso buuggoo dhan saasay u samaysan yihiin. Maalan tusaale haddaan soo qaadano qaabka uu buugga u samaysan yahay, casharkan aan soo qaadano buugga. Marka sidaan hore u sheegnay, kanna wuxuu noo sheegaa chapterka, kanna wuxuu noo sheegaa casharka noo sheegaa. Marka chapterka koowaad, casharka labaad tusaale aan soo qaadano oo ah scientific method. Scientific method waa taqaanaan scientific method waxa ay tahay. Marka scientific methodka markii uu cinwaan ka dhigo, cinwaankaasi oo ah casharkaasi wuxuu leeyahay objectives uu leeyahay oo buuggu uu qoran yahaa jirto. Casharka marka objectiveka kadib uu bilaabana. Marka casharka marka cinwaanka la qoro kale, objectiveskiisa la sheegaa, waxyaalaha la rabo in la xaqiijiyo casharka. Si casharkan loo fahmo waxyaalaha la rabo in la xaqiijiyo, objectivesaa la qoraa. Chapter kasta casharka markii la qoraba waxaa ku xigaan objectivesaa ku xigo, objectiveskaasaa ku xigaan. Objectiveska kadib ayaa waxaa ku xigi doona marka casharka inuu bilaabo. Casharka mar kasta marka wuxuu ku bilaabmaa activity uu ku bilaabmaa. Activities waxaa jirta casharka uu ku bilaabmaayo oo fiiri hadda marka maalan casharkan activitygan uu ku bilaabmaa. Markaad fiiriso activitygan oo ah inaad koox samayso, activityga marka isagaa amarka ku siinaya halkaa markaa samaysa. Waa kan activityga amarka lagu siiyey maxay tahay? In ardayda ay statementyadan ay sameeyaan oo ay aqriyaan, kadibna statementyadan inay markaasi wixii oo observation ah inay sheegaan, wixii hypothesis ah inay sheegaan, wixii experiment ahna inay sheegaan. Muhiimadda intaas waa activityga saasuu u samaysay. Sidoo kale marka activityga markaad sameynaysid, waxaa muhiim ah stepyadan inaad qaadato. Stepyadan inaad qaadataa muhiim ee activityyada marka la sameynayo. Stepka koowaad, identify. Maxaa waxa aad sameynaysid horta waa inaad caddaysato. Markaad fiiriso activitygii hore, maxaa qabanaysaa, maxaa sameynaysaa horta marka ugu horeyso inaad ogaato. Kii hore oo kale waxaa sameyn rabtay in ardada aad fahamsiiso steps of scientific methodka, in la fahamsiiyey ahayd soo in dariiqaha la fahamsiiyo. Kow horta marka waxa aad sameynaysid waa inaad aqoonsato stepka koowaad aad sameynaysid. Stepka labaad, targetkaaga muhiim ah, meesha aad higsanaysid, hadafkaagu uu yahay ee aad higsanaysid waa inaad caddaysato. Inteed higsanaysaa marka waa target.
Tan maxaa samaynaysaa waa marka tanna targetkaaga. Kadibna waa inaad la imaato action, fulin, inaad fulin la imaato activityga mar kastoo aad samaynaysid. Taasaa ugu muhiimsan. Kow, waxa aad inaad ogaato waxa aad samayn rabtid. Labo, targetkaagii inaad xaqiijiso. Iyo ta saddexaad oo ah action, inaad la imaato. Actionka marka wuxuu isugu jiraa: kow, wuxuu ka bilaabmaa actionkaagii preparation, horta isdiyaarin. Si guud ahaan markaad activity samaynaysid inaad kow u diyaar garowdo. Actionka markaad fulin rabtid, diyaar garowga horeeya, diyaar garow oo ah material is required, agabkaad u baahan tahay inaad aad kulansato. Kow, macnaa activitygan agabyadu u baahan yahay oo aad u baahanaysid waa inaad kulansataa, haddii ay flip charts ay yihiin, haddii markaas, maxaan ku yidhaahdaa, A4 ay yihiin, iyo qalab kasta oo aad u baahanaysid si aad markaasi u samayso activitygaas waa inaad diyaar garayso marka ugu horeyso. Actionka planka koowaad, macnaa action markaad samaynaysid, stepka koowaad waa ama waxa koowaad aad samaynaysid waa preparationkaas. Kadibna room arrangement, qaabka fadhiga ama meesha aad ku qaban rabto waa inaad iska hagaajiso. Group group inta aad ka dhigaysid waa inaad adiga marka ugu horeysaba ku talagasho. Ardayda qaar ka mid imaa samaynayaan, mise adaa samaynayo, mise dhammaantooda wada samaynayaan? Sida ugu fiican in hadduuba activity yahay ardada inay sameeyaana loogu talagalaa. Buugganna sidiisaba badanaa ardada lebo waxa sameeyaba. Okay, waxaa ku xigo room arrangement marka inay hagaajiyaan. Kadib waxaa xigo kale limit the level, the noise level, buuqa inaa iska yarayso oo fasalada ileen waxbarashaa socotee, fasalada kalena inaan lala kulmin, maxaan ku yidhaahdaa, marka wax cidhiidhi ah ama macalimiinta kale ay ku dhibsadaan ama maamulka xitaa in fasalkaagii uu fasal noqdo. Xeer kasta oo aad ardada aga dhaadhicin kartid inay ku yareeyaan, inaad ku yareyso, inaad isla xeerar samaysataan oo isu afgarataan ardada in markaasi, maxaan ku yidhaahdaa, aad limit garaysaan noiseka. Adi waayo qofka manage garaynaya meeshaas. Sidoo kale waxaa muhiim ah limit the movement of the environmentigaa samaynaya. Moogta markii aad meel buuq ka socdo activity ma ka samayn kartid. Sababta aad u yareynaysid waxaa waaye waa inaad environmentiga ama ardada aad u diyaariso discussion inay sameeyaan, activityga aad u diyaariso, activity in loo diyaariyo, diyaarin waa marka limit the movements of the student. Okay, ta kale ardada dhaqdhaqaaqoodii, isu socodkoodii inuu yaraado, la fariisto, dhammaantoodii wada fariistaan, activitygana u diyaargaroobaan, wada aamusisid, arrangementiga gurigana aad hagaajisid iyo qaab fadhigooda. Sidoo kalena wax kastoo ay u baahan yihiin ama loo baahan yahay in la diyaar gareeyo. Okay, stepka marka action markaad samaynaysid, kow inaad taas samayso horta. Activity guud ahaan waa markaad samaynaysid. Buugganna activity uu ku dhisan yahay. Casharka marka la sheegaba waxaa ku xigo activity oo la sheegaya ku xiga. Macnaa casharka cinwaankiisa marka la sheego, objectivekiisa la sheegaa, kadibna casharka waxaa lagu furfuraa activity lagu furfuraa. Buugga marka qaabka u hadla markaad fiiriso, activity waxaa laga dhigay wax kastoo ardada usoo dhaweynaya casharka iyo fahamkiisa usoo dhaweynayaan oo dhan waxaa laga dhigay activity aan dhahnay. Sidoo kale waxyaale waxaa jirto casharka lagu xoojinaya jirto, experiment yaa loo bixiyey. Masalan, shayga waa sidaas markii la yidhaahdo, maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah experiment yaa la sameynaa. Marka buug wuxuu u hadlaa laba qaab oo ah ama wuxuu isticmaalaa activity iyo experiment uu isticmaalaa. Activity-ga waxaa lagu soo bandhigaa ardada in lagu soo dhaweeyey, waa marxabeyn oo kale. Waa cashar kasto activity badanaa lagu furaa marmarka qaar, laakiin way jirtaa oo lagu furo experiment buuga uu ku furaya jirto. Marka activity-gana saasaa loogu talagalaa in macalinka lagu soo dhaweeyo, lagu soo marxa ardada aan dhehe, lagu soo dhaweeyo, lagu soo marxabeeyo aa loogu talagalaa oo casharka loogu soo dhaweeyo. Actionka koowaad waa ka. Marka tan labaad management waay, inaad maamusho. Waana qodobka ugu muhiimsan waa markaad fulinaysid experimentiga ama activityga ama experimentigaba dheh, labadaba. Khaasatan hadda experimentigan ka hadlaynaa ee activitygan ka hadlaynaa ee management yaa laga rabaa inaad manage garayso.
Oo aad samaysid ardada mar kasta fadhiga yuusan soo lalaaban, sababtoo ardada hadday mar kasta isla fadhiistaan, waxaa laga yaabaa in diriiri dhex marto, hadhow ay koox koox aad samayso, iyaga inay koox yihiin inay isu fahmaan, hebel iyo hebel iyo ana kooxana, mar kasta inay isu koox ahaan, fadhigana uu babedelo marba koox inuu qof ku biiro, in fadhiga aad u babedesho aad u qurux badan tahay. Sidoo kale waqti inaad siiso activity-ga ahmiyad gaar uu leeyahay, sababtoo ah activity-ga real life-ka ardada ama activity-yada hadda la qaatay, waxyaalo ay samayn karaan ardada oo noloshoodii ku saabsanayd chemistry ahaan loogu sharxaa. Marka waxaa aad muhiim u ah in marka activity-yada si guud ahaan activity-yadoo dhan in markaasi aad waqti siiso. Activity-yada qaarkood waxaa laga yaabaa xisadoo dhan inay qaadato activity-yada qaar, laakiin ogow activity-ga casharka isagaaba ahba. Mar haddii activity-ga uu guuleysto oo naajix noqdo, ardada casharka iyagaaba marka fahmi karaanba. Just egg waxay u baahan yihiin oo keliya definition yar in la siiyo oo kale u baahanayaan, qaab saas oo kale u sameysaya marka la fiiriyo. Marka in waqti la siiyo ku filan activity. Sidoo kale in ardada la guide-gareeyo, waxaa sameeya, waxaas la idin weydiiyey, waxaa iyo waxaa sameeya in la yidhaahdo. Si guud ahaan markii oo activity-ga la sameynayo, waxaa muhiim ah ardayga in la guide-gareeyo. Sidoo kale ardada inay ka baxaan mawduuc oo kale in laga ilaaliyo, in laga fogaado mar walbaba distractionska, waxyaalaha ardada la dhihi karo markay ka baxayaan oo kale ama mawduuca ka saaraya, waxyaalo kale iyo doodo kale markay furayaan, in lagu soo celiyo mar kastaba activity-ga ay sameynayeen in lagu soo celiyo. Marka sidoo kale inaysan deerta ka bixin wax kasta hor laga yaabo in activity-gaasi hor istaagayaan in laga fogaado. Sidoo kalena in marka aggress issueska ama arrimaha ka banaanka casharka oo kale ardada galaya in laga soo celiyo markasta, taasaa ugu muhiimsan. Marka ardada macalinka inuu sidaa u manage gareeyo. Waxaa kaloo marka ku xiga actionka, actionkan oo ah evaluation inuu sameeyo. Evaluation si guud ahaan evaluation inuu sameeyo. Actionka saddexaad inuu qiimeeyo ardada inuu qiimeeyo, record gareeyo. Haddana recordka muhiim waaye, in la record gareeyo aaday muhiim u tahay. Marka sidoo kale markuu observation ku sameynaa, evaluating markuu sameynayo, evaluatingka markuu sameynayo, wuxuu sameynaa observation, question inuu sameyn karaa, question inuu su-aalo weydiiyo ardada, su-aalo inuu weydiiyo oo sidoo kale uu sameeyo observation uu sameeyo. Marka intii ay socoto, maxaan ku yidhahdaa, activity-ga sidaasaa laga rabaa macalinka inuu diyaarin sameeyo, preparation, kadibna uu management sameeyo, kadibna uu evaluation sameeyo, qiimeeyo, record gareeyo, haddana qiimeynta. Marka observe, suggested assessment inuu qiimeeyo, qiimeyn. Cashar kasta markuu dhammaado exercise u dambeeyaa jirto oo casharka lagu soo xiraayo. Markuu casharka dhammaado waxaa jirto marka experimentyo lagu soo xiraayo jirto. Masalan waxaa jirto casharka markuu dhammaado waxaa jirta exerciseyo oo casharka lagu soo xiraya jirto. Chapterka markuu dhammaadana chapter review questions aa jiraan oo chapterka oo dhan lagu soo xiraayo su-aalahaas. Marka macalinka waxaa muhiim ah marka observation inuu ku qiimeeyo oo inta ay activity-ga sameynayaan oo kale, maadaama buug oo dhan activity uu ka buuxo, cashar kastana uu activity wato, in ardayga macalinka uu markaas, maxaan ku idhahdaa, ardada uu ku qiimeeyo oo uu observation ku sameeyo. Waxaa kaloo ah presentationka marka ay ardayda sameynayaan, presentinga markay sameynayaan, sidoo kale inuu qiimeeyo. Oral questions inuu weydiiyo, ku qiimeeyo. Sidoo kale quizzes inuu isticmaalo, tests inuu isticmaalo iyo examination oo ugu dambeeya marka examination. Okay. Marka Bloom's taxonomy. Marka ogow markii oo active la sameynayo, maxaan ku yidhaahdaa, objectiveska markii la sameynayo iyo sidoo kale imtixaanada marka la dejinayaba, waxaa muhiim ah in la raaco Bloom's taxonomy.
Bloom waa qof markaasi saynisyahan. Ninkan la yidhaahdo Bloom waa saynisyahan, aqoon-yahan waaye. Aqoon-yahankan marka wuxuu sameeyey ama learningka isagoo isaga iyo kooxdiisaba learningka waxay u qaybiyeen ilaa iyo saddex domain ay u qaybiyeen. Barashada waxay u qaybiyeen ilaa iyo saddex domain oo kale ah. Markaasi domainka marka ah cognitive domain. Cognitive domainka wuxuu sii leeyahay levels. Marka leveladan oo ah oo ugu hooseeyo remembering, xusuus. Marka objectiveka iyo, maxaan ku idhahdaa, su-aalahaba haddii mar kasta aa weydiinaysid describe, relate, tell iyo find oo keliya haddaad ku ekaato, ardayga cognitivekiisa halkaasuu ku ekaana. Marka learningkiisa intaan remembering bis, wixii uu bartay inuu soo xasuusto bis ay ku ekaaneen. Haddii marka aad ficilada ka mid ah discussion, outline, explain, predict oo kale haddaad isticmaalaysidna, ardayga levelka labaad u gudbaa oo ah understandingka. Haddii markaad ficilada ka mid ah use, illustrate, complete, solve haddaad isticmaalaysidna, apply u gudbaa ardayga. Waa stepka saddexaad cognitivekiisa ilaa apply u gaara. Haddii marka identify, compare, explain iyo categorize haddaad isticmaalaysidna, analyze u gudbaa. Sidoo kale ficiladan markaa isticmaashidna, stepka shanaada u gudbaa cognitivekiisa. Haddii aad isticmaashid create, imagine oo kale iyo ficiladan plan iyo markaad isticmaalaysidna, markaad su-aalaha weydiinaysid, wuxuu u gudbaa ilaa creative, ilaa uu ka noqdo hal abuur sameeyo, wixii uu bartay inuu ku hal abuuro. Marka buuggan oo dhan marka la sameynayo, objectiveskiisa marka la sameynayo, guud ahaan waxaa lagu dhisay Bloom's taxonomy lagu dhisay. Ficilada Bloom's taxonomy la isticmaalana kuwan waay. Waxaa muhiim ah marka exercise, imtixaanada markaad diyaarinaysid, exerciseka aad diyaarinaysid, sidoo kale inaad ficiladan isticmaasho si uu ardaygaagii uga dhismo lixda level ee cognitive domainka, lixdiisa level inuu ka dhismo. Marka ficiladaas isticmaal, ficiladaas isticmaal markaas. Marka iyo objective marka la sameynayo, buuggana dhabti waa lagu dhisay. Buugga marka la sameynayo oo kale qaabkaasuu ku dhisan yahay, ama Bloom's taxonomy su-aalihiisa oo kale iyo objectivekiisaba waxaa lagu dhisay Bloom's taxonomy aa lagu dhisay, ilaa iyo heerka ugu sareyso oo ah ardayga inuu wax hal abuuro inaad gaarsiiso. Si aad u gaarsiiso, inaad su-aalaha ku dhisto adna intaan markaad qiimeynaysid, qiimeynta ku dhis su-aalaha isticmaal kuwan. Si guud ahaan marka ardadaada si guud ahaan isaga diyaari outside school. Iskuulka oo keliya ha u diyaarin, waxaa u diyaarisaa outside the school, si uu wixii uu bartay uu ardaygaagii, maxaan ku yidhaahdaa, noloshiisii ugu dabaqo. U diyaari mar kastaba waxyaalaha aadka u dhow dhow ee ardaygaagii uu samayn karo oo kale inuu ku tadbiiqiyo waxa uu bartay oo nolol maalmeedkiisii uu ku tadbiiqsado. Intaa ku dadaal marka. Okay, xalqadeenii koowaad insha Allah halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Insha Allah xalaqaad kale aan ku wada kulmi doonaa. Inta laga gaari doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.